Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Maantay toole waa maalin Sabtiya. Waxa aan ka sheekeynaynaa wacyigelin iyo arrimaha bulshada ka dhex dhaca ayaanu ka sheekeynaynaa, iyo inaan raise garayno awareness waxyaabaha ka dhaca faamiliyada Soomaalida oo aan haddana dadku ka hadlin ee laysku xanta unan laysku sheegin. Waa arrin important ah intaasoo idil in laga wada hadlo. Maanta sheekadan adii ka sheekeynaya waxay tahay wiil ayaa dalkan Canada la keen. Wiilkii asagoo 19 jira ilaa 20 jir ayaa la keena. Waa boodboodo, asagoo 25 jir, 24 jira ayaa la xiro. Markuu xirnaabaa lasoo damiintayoo markaasaa la yiri habaryartiis laba wiil iyo gabar ilma adeeraa iska dhaleen oo laba walaalaa u kala dhashaa iska dhaleen, aabihiis iyo hooyadiis. Waa la qaadayo habaryartiis iyo eedadiis oo ilmo adeeran oo Maraykan Seattle, Washington degan ayaa loo dira. Ayaa hooyadii kusoo calcasho. Waxaa la yidhi, warbal intaad dad xunxun iyo maaqan waxbaad baratay kane tag xag. Waa waagay adduunka isku furnaayon dhibkaanu jirin iyo September 11 intayna dhicin. Wiilkii habaryariisa iyo eedadiisa Seattle isku degan oo midna gabar 14 jiro u joogto, midna gabar 15 jiro u joogto, oo midna caruurteeda Afrika uga timid, midna halkaa intii kale ka timid oo halkaa gabadha u yareed la soo gashay, midna Ilaahay hal gabar siiyey 14 jir iyo 5 jir, oo labada gabdhood apartment isku dhegan, hal apartment bay guri ka wada kiraystoonay wada degan yihiin. Habaryaruhu waa shaqeeyaan, labada gabdhoodna hadba midii joogtaa loo keensan jiray. Bes habaryarihii wiilkaana u yimid oo 25 jir. Habaryarihii waxay dhaheenba, bes walaal weyn baa u yimid caruurta, wax laga warwaraya ma jirto. Shaqadoodii danahooda iska raaceen. Wiilkii walaasha iyo walaalkaa ay dhaleen baa ilmahaaga aad eedana u tahay, habaryarna u tahay ilmahaaga, haddana 25 jiroon ilmo yar ahayn kama fakaraysid. Ninkii trouble-ka looga soo cayriyey Maraykan, Canada looga kaxeeyey, inta aamineen bay dhaheen, hooyo, walaalkin weyn baa idiin yimid. Waa sidii dhaqanku ahaan jiray iyo wanaag. Ninkan gabdhaha markii looga tagaba, hadba mid gurigu joogo midda joogto waxuu ka aqaqriyay. Dee habla yaryaroo teenager oo hadda soo baxeenoo North America joogeenoo qooqan maxay ahayd, nin weyn 25 jir madaxooda maja u gadiya. Hadba gurigii joogo gabadha yarta gabadhii joogto ayuu intuu sasabto fulfuulaa siduu raba ka yeelaa. Subxaan Allah, waa balaayo. Adigu gurigaaga keenso. Guriga kale markuu joogo habaryarta uga tagatana sidoo kale luu ka yeelaa. Ilaa muddo ayuu arrinkii wada. Ilaahay uriya waxba weli kuma keenin. Iska socota. Maalintii dambe ayaa labadii gabdhood is wareysteen. Labadii gabdhood markay is wareysteen ayay tiri, hebel baan isla soconnaa oo ani hebel saas iyo saasoo waa ku guursanaya oo yiri anaa la ii kaa guurinaya. Maya, anigaba saas igu sameeyo, saas u yiri. Jiq, labada gabdhood waa kala maseyreen. Waa 14 jir, 15 jir, maxay kala ogyihiin? Waa dad yaryar. Bes adigu sanad markii la joogay oo labadii gabdhood waa kala masayreen, labadii gabdhood waa isqabsadeen, waa isku soo boodeen. Maxaa jiraa la yiri, isku dagaasheen. Waa la ogaaday waxay isku haystaan. Wiilkan walaalkooda yay isku haystaan. Bes gabdhaha ayagaa iska shifeen. Ninkaano inuu midaana intaasoo waqtiga sanadkaa soo fulfulayay, tanna soo fulfulayay, mid walbana Uu ku yeeri, waa lay kaasiinahayaa, waa ku guursanayaa, jaasad u rabaan uu ka yeelo soo faraxumey. Haddee halkii ayaa labada habrood baa ayay hoogaya ka dhacday. Waa wiilka walaashaa dhashay, wiilka walaalkaa dhalay, yaad uga dacwoonaysaa, yaad se u dacwoonaysaa? Dhaqankaa waxaan idinkaga hadlayay qofka xun oo la qarinayo, qofka wax ku yeelaa oo caruurtaada wax yeelaa waa qofaad aamintay ood gurigaaga u furtay. Arrinkaa 10 jeeraan idinkala hadlay. Intuu qof kale intuu qaato ilmahaaga xooga kufsado, jaanisku waa million in a one time. Waxaa guryaha haleeyaa oo caruurta kufsadaa waa qof marti edab daran ood adigu gurigaaga u allow garaysa ama ilmahaaga gurigooda inuu tago aada ogolaysa. Walaalayaalo, waa idin baryaayaa, ilmaha markaad dhashiin marti marti iyo saaxiib fara badan isdhex yaacayaayo ma wanaagsan. Ilmo markaad dhashiin, ama relative ha noqoto ama ha noqoto ciddaad aamintiin, ha yaraato. Ilmaha in dan kugu qasabta ma ogee, caruur yaryar iyo dad kale layskuma dhexayo iyo dad kalena laysma dhexgeliyo. Dad qooqan oo isgeya guryo layskulama keeno, layskuma hayo. Qofku markuu soo kacayo, teenagerka yahay, waa waalan yahay asagiyoo waalan. Haddaad wax aan naxariis lahayn keento, advantage buu ka qaadanayaa, waana xumeynayaa. Gabdhaha Ilaahay cunug kuma rarin, laakiin sanad ayuu fara xumeynaya ilmaha yararka ah gabarnimadoodii iyo futurekoodii. Ninkaa 25 jirka oo laga soo masaafuriyay Canada, asaga naftiisa in loo badbaadiyay rabaa, markuu bariiskooda ka dhargay gabdhahooda ku jeensaday. Ma fahamta? Gabdhaha yararkaa damageka gaaray lifetime uu daba soconaya. Ninkaa waxa uu ku akhrin jiray iyo sida uu u sasabtay iyo gabarnimadoodii iyo maaragtay inay virginka wad halkaas ku dhumiyeen, weligood ma hilmaamayaan. Waa part of their life. Weligood waxay dareensanaanayaan disgusting, xumaan, qashin inay yihiin, inaanay wanaagsanayn. Waxaasoo dhanna waxaa u allow gareeyey hooyooyinkii naxariista islahaayeen oo ninkan Canadaba xumaanta looga soo masaafuriyo, jeelka looga soo daayay, guriga u keentay. Ilmaha walaalka ama walaashaa badbaadi bay lahaayeen, gabdhahooda yaryaraayo innocent-ka ah bay damage gareeyeen. Always have a open mind, maskaxdaada fur. Qofkii dhib wataayoo dhib badan meeshuu tagaba dhibkiisuu la tagahaya. Qofka akhlaaq xumo lagu xiraa meeshuu tagaba akhlaaq xumadii lagu xiray buu wataa. Wadamadan dadka layskama xirxiro ilaa sharci dembi lagu hayo. Waxaan idiin sheegayaa, hablaha Soomaaliyeedo, hooyooyinka Soomaaliyeedo, cadow guryihiin ilmihiina wax waxyeela oo afka idiin macaaneeya. Dadkan waa wada qoslahayaan, wixii u qarsoona qof walba Ilaahay baa ogsoone. Ka ilaaliya caruurtiina. Qofaad idinku u allow gariseen oo dhahdeen waa aamin, waa eediya abti iyo walaal iyo hebla iyo ina abti iyo kane iyo in adeer, caruurtiina idinka kubsan, caruurtiina yuu fara xumayni. Maxaa idiin soo haray? Nabi Luud qoonkiisa wuxuu ku yiri gabdhahaygii, war waa kana ayagaana idiin bannaanaad guursan kartiine, martida haygu ceebaynina. Qoonkiisii qoomuluudka ahaayo qanisiintaha waa Nabi Luut. Waxaan idiin sheegayaa marka, ummadda Soomaaliyeeday, wixii maalinta Qur-aanka wax kastoo lagu sheegaa waa wax adduunka ka jiro. Wax kasta oo lagaa waaniyo lagu dhaha adduunkay ka dhaceen waad arkaysaa. Soomaaliya qaniis iyo qoomaluud iyo waxaa naag rabina wiil yar iyo ilmo yar iyo rag waawoonahaya waa ka buuxa, laakiin saasaa loo daboolayaa. Wadamadan qofkii qoomaluuda waa qoomaluud baaba la dhihiyo, dadkoo dhan baaba garanhaya. Kii ilmaha kubsadana dadkoo dhan baaba garanhayo, waa la xira markii la qabto. 10 hadduu soo kubsaday Soomaaliya waa la qarinaya, waana la wada ogyahay, mana laguu sheegaya, adna weligaa ma ogaanaysade. Isagoo 10 soo hadlayo guriga kuwa imaanahayaayo kuwaagii soo dhexgelaya. Waan idin baryayaa, ilmihiinu intay yaryar yihiin protect gareeya, kalana hadla jirkooda inaan qofna taabanin, especially naasahooda, dabadooda, cawradooda, afkooda inaan qofna shumin. Caruurta kala hadla. Wiil iyo gabar hadduu ilmuhu yahay, naaskiisa inaan la taabanin iyo inaan dabadiisa la qaban intaba kala hadla. Qofna ha aaminin. Aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, caruurtiina intaad hadhow shanlayn lahaydeen ha iska dhex keenina. Kaasoo miiran caruurtiina ha iska dhex keeninin. War dadka Niman haddaad invite garanaysiin ood awoodaan maqaaxidaha inaad wax invite garaysaan, maqaaxidaha ku invite gareeya. Guryihiina ha keeninina, caruurtiina ha dhex keeninin. Maxay tay adoo 10 cunug oo yaryar oo isdhex yaacsanay oo wada dhar qaawan oo wada feer dhalay? Ilmuhu gurigu waa meeshay ku nasteexoobi lahaayeen. Soomaaliyadaa reer weyne, reer weyn culays kaliya qof kaloo fiirfiirinaya ma qaadeen. Marti waxaa la yiri feera, maxaa la dhihi jiray? Martiyo feera munaafaq lamiyay ahayd walba waxaasna leh. Qofka kuu martida ah intaa ilmahaaga iyo reerkaaga waxaad ku dhaqmayso fiirinaya. Kuwa akhlaaq xumun oo anaba aamusayno isla markiiba hadlayana waa joogaa. Kuwa banaanka marka hadlaan bariiskaaga inta ka dhargaan adiga carruurtaadaan wada xamanaya waa jirtaa. Aad iyo aad iskaga ilaaliya albaabka caruurta, privacyga caruurtiina qofkaad soo dhexgelinaysaa aad uga fiirsada. Qofna ha aaminin, ku gaarta kuma gaarin baa ka run. Qofna ha aaminina. Soomaaliya lagama hadlo, waxaa xumaanta lagama hadlo, waa la daboolaa. Qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo yaan la-ayn iyo yaan la yeelin baa lagu daboolaa. Alla ka cabsigii waxaa kasoo hoos maray, maxay ahaytoy, HID gii ayaa kasoo hoos maray, ma garat? Marka waxa weeyaan sidii qof xun ha loo qariya, ha loo daboola lahaaba. Kuwaasa jaalma ninkii laga soo daayay laba gabdhoodoo teenager markii loo geeyay, labadaba gabarnimadooda iyo futurekooda ku ciyaaro. Bariiska habra islaamaha masaakiinta bariiskooda markuu ka dhargay shaqa aadaan baasna gabdhahooda qolalkooda la gelaay, ilaa ay labadii gabdhood iska ogaadeen. Iimaanka Allah ka qaaday. Bal wuu guursan karaa, gabar halaysiiyaan guursadee muudho. Waxa iimaan kale uma yara oo shaydaan iimaanka ka qaaday. Caruurtiina ilaashada, caruurtiinana cidaad qof aad soo dhexgeliseen yuuna dhib u geysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.